Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulan la qaatay guddi uu dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay inay baaritaano ku sameeyaan falkii ka dhacay Gaalkacyo, kaasi oo lagu dilay dad kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay guddigii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwa loo soo xilsaaray inay baaraan dhibaatooyinka ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee lagu dhameeyey dadka masaakiinta ahi. Guddigan ayaa iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inay gaaraan ugu horeyntii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu dilay dad ku dhow 13 ruux, kuwa oo ahaa xamaalato aan waxba galabsan sida la sheegay. Gudoomiye Mursal ayaa lagu sheegay inay siiyeen guddigan xogo ku saabsan sida ay doonayaan inay u wajahaan kiisaska ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee deegaanada Galmudugga. Dhankiisa, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday inay magacaabeen iyana guddi ka kooban 13 ruux oo xildhibaano ah, kuwa uu baaritaano ku sameeya dhacdooyinka ka dhacay deegaanada Galmudug qaar ka mid ahi. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya howlgalo weyn oo lagu baadigoobayo kooxda dadka masaakiinta ahi laysay. Ma jira ilaa iyo haatan cidi loo soo qabtay mashaqada ka dhacday Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, walow ay jiraan mas-uuliyiin iyo waxgarad dalbaday in lasoo qabto dadka falkaasi ka dambeeyey.
Rag loo haystay weerarkii jaamacadda Gaarisa ayaa dambi lagu helay. Raggan ayaa lagu helay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, waxaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorshihii weerarka jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 184 qof oo intooda badan ay arday ahaayeen. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan dhamaystiraya.
Saddex nin oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa sanadkii 2015-kii ayaa dembi lagu helay. Rashiid Charles, Maxamed Cali Abikar iyo Xasan Ediin Xasan ayaa lagu helay dembi ah inay ka dambeeyeen xog ururinta iyo qorshihii weerarka ay ku dhinteen 148 qof oo intooda badan ay arday ahaayeen. Waxaa sidoo kale raggan lagu helay in ay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Nin afaraad oo lagu magacaabo Saalax Diiriye Xuseen ayaa lagu waayey eedihii loo soo jeediyey. Dhammaan afartan nin waa muwaadiniin Kenyaan ah marka laga reebo Rashiid Charles oo u dhashay Tanzania. Garsoore Francis Andayi ayaa waxa uu sheegay in saddexda nin ee dembiga lagu helay ay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaalamayaashoodu ay weerarka qaadeen, sida ay warisay AFP. Garsoore Andayi ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in xeer ilaalintu ay soo caddeeyeen eedaha ragga loo haystay, wax walba oo shaki ahna laga saaray. Weerarkii 2015-kii ee Gaarisa waxaa qaaday Al-Shabaab oo ah garab awood badan oo ka tirsan Alqaacida. Weerarku waxa uu ahaa kii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya tan iyo weerarkii Alqaacida ee 1998-dii oo 200 oo qof ay ku dhinteen. Dadka waxgorfeeya waxa ay sheegeen in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen daayarta iyo xirfadleyda mustaqbalka ay uga gol lahaayeen in ay qasaan korarka dhaqaale iyo bulsho ee Kenya, sidoo kalena ay ku kala qaybiyaan dadka diimaha kala duwan ee isla nool. Afar nin oo qaaday weerarkii jaamacadda ayaa isla goobtii lagu dilay. Nin la sheegay inuu lahaa qorshaha weerarka laguna magacaabi jiray Maxamed Kuno ayaa isagana Soomaaliya lagu dilay sanadkii 2016-kii.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo AMISOM ayaa saakay isku horfadhiya deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad isku hor fadhiya deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Arbacow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana duleedka ka ah magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee Soomaaliya howlgalka u jooga. Ciidamada isku hor fadhiya maalintii labaad deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegayaa in habeen hore uu halkaasi ku dhex maray dagaal xoogan, kaasi oo la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii ay waddada u galeen ciidamada AMISOM ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen ciidamo kusoo tababartay xerada ciidamada Turkiga ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay u socdeen howlgal qorshaysan, kadibna uu halkaasi dagaal lama filaana ku dhex maray labada ciidan. Inta la ogyahay, waxaa dagaalkaasi ku dhimatay toddoba askari oo ka wada tirsan labada dhinac ee ku dagaalantay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegayo in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale uu halkaasi dagaal ku dhex mara labada ciidan ee isku hor fadhiya deegaankaasi.
Ma jiraan wax waroo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ku saabsan dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex maray ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale ma jiraan wax waroo ka soo baxay dhanka taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex maray ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee Soomaaliya howlgalka u jooga iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya.
Ciidanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa xafiiska hay'adda IRC magaalada Dhuusamareeb ka watay laba ka mid ah shaqaalaha dhanka ammaanka hay'addaasi. Ma cadda sababta rasmiga ee loo kaxaystay labadan ruux. Sidoo kale ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta loo xiray shaqaalahaasi ka tirsan hay'adda IRC. Maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta qaxootiga adduunka, waxaana guud ahaan caalamka laga xuseeyaa maalinkaasi, xilli Soomaalida ku nool xeryaha Kenya ay dhibaato haysato. Maanta oo kale sanad walba Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsatay maalinta qaxootiga adduunka. Tirada qaxootiga adduunka ayaa sii kororta sanadba sanadka ka dambeeya. Haddaba 30 sano kadib, waa sidee nolosha qaxootiga Soomaalida ee ku jira xerada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya? Waxaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
20-ka Juun waa maalin Qaramada Midoobay ay u asteysay maalin u gaar ah qaxootiga dunida. Waa maalin la qabto munaasabada lagu dhiirigelinayo dadka qaxootiga ah, looguna muujinayo in qaxootinimada aysan ahayn quus nololeed oo ay tahay nolol la mid ah mid ay haystaan dadyowga dunida. Kenya waxaa ka dhisan xerada qaxootiga ee dunida ugu weyn oo ay ku jiraan Soomaali aad u badan, kuwa oo halkaa gabaad ka dhiganaya tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Balse waxaa muuqata 28 sano kadib in weli Soomaalida ku jira Dhadhaab ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah.
Biyo la'aantaan ka cabanaynaa. 7 isbuuc maa biyo maana arag. Meelaan gaadhna waan weyne, meelaan u dhaqaaqana waan weyne. Gaadhi gacan ma qabno, lugta waxba kuma tuuri karo. Marka carruurtii dugsiilayda ahayd, hooyay waxna sii, maxaan siiyaa? Haddii quudkii la helo, cambuuladii la helo, biyo waan u weyne. Biyo wax ka daranna ma leh. Wayse la'aan, iskalje la'aan, wasaqdii oo nagu gadhoodha, carruurtii biyo wayda. Marka hay'adaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay biyo noola soo gaadhaan. Gaadhi la'aan, wixi la'aan, lacag ma qabno, meelaan wax ku cararna weyne.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Masaal. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Dhibaato biyo la'aan ka darana ma jirto. 5 bay maanta noo tahay. Dad qaxooti ah oo 5 maalmood biyala, dhibaato ka badan ma jirto. Biyo la'aantaa baan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay biyo si deg dega noogu soo caawiyaan.
Adeegyada ugu wanaagsan ee ay helaan Soomaalida ayaa ah caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoona haatan dhallinyarada wax ku baratay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab lagu dhiirigelinayo inay aqoontaasi wax ugu qabtaan bulshadooda qaxootinimada ku dhibaataysan.
Nin baa yidhi, "Waryaa, war ninkaa soo ordaya igu sir, wadaanta ii qabo." Markaasuu yidhi, "War ninkii iman waaye muxuu ka waday?" War wiil xala dhashay u ahaa. Marka ninkaa haddeer secondary-ga ka baxay nin baa sugaya. Waxaad yeelaysaan hawshii la idiin diray iyo dadweynihii iyo wixii aanu idiin dirnay. Aqoon-yahankii lagu daalay baa tihiina, daynka soo celiya. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan bulshada cilmigeeda iyo waxbaridda iyo ma taqaannaa taageeridda, ma taqaannaa fidinta diinta Islaamka, insha Allahu.
Kumanaan ka mid ah Soomaalida ku jiray xerada Dhadhaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dalka, waxaana taasi ay sababtay in gaabis uu ku yimaado adeegyo muhiim ah oo hay'adaha samafalka ay ku tabaruci jireen dadka xerada ku jira. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay inay irdaha u laabayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, iyadoo sheegtay in halkaasi ay raad ku yeesheen rag howlgallo argagixiso ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Sidaa daraaddeedna xeryaha qaxootiga Dhadhaab haddii ay sii furnaadaan ay halis ku yihiin ammaanka guud ee Kenya, inkastoo haatan ay muuqato in xaaladaasi ay degtay islamarkaana si nabad ah ay ku nool yihiin qaxootiga halkaasi ku jira.
Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya iyo xerada qaxootiga ee Kakuma ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u badan, kuwa ah oo noloshooda siyaabo kala duwan u maareeya, iyadoona guud ahaanba Soomaalida qaxootiga ku ah Kenya weli 30 sano kadib aysan dhagahooda soo gaarin erayo u laabqaboojinaya oo ay dalka dib ugu laaban karaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa miinooyin ka soo saaray bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay fashaliyeen qarax miino oo la sheegay in la dhigay mid ka mid a wadooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaaladaasi. Qaraxa ayaa la dhigay halka ay isaga xirmaan waddada weyn ee bartamaha magaalada iyo waddada horumarta suuqa caanaha Boosaaso, waxaana goobta la dhigay qaraxa miino la sheegay inay tahay bar kontaroola oo ay gaadiidka ku baaraan ciidamada amniga halkaasi ku sugan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa xaqiijiyey in qaraxa miino halkaasi la dhigay, ciidamadana ay xogtiisa heleen. Waxa uu intaasi ku daray in qaraxa miino lagu soo qariyey bac madoowa, kadibna la dhigay waddada dhinaceeda oo u dhow goob ay ciidamada amniga ku baaraan gaadiidka iyo shacabka gudaha magaalada xilliga habeenkiia. Ma jirto, sida uu taliyaha sheegay, cid wax ku noqotay qaraxaasi iyo hanti ku burburtay midna. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa magaalada Boosaaso ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo ciidamada amniga iyo kuwa dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo magaalada ka dhacay qaraxyo lala beegsanayay madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee halkaasi ku sugan.